War Soomaali weynay, kacay, kacay, masharq kacay, maqrib kacay. Maanta waxay caddaatay diktaatoriyadii inuu asagu ku taagan yahay oo wixii shalay uu sheegayay ay been yihiin. Waxaana loo baahan yahay haddii qof bini aadan aad tahay oo muslim ummatu Maxamed aad tahay, ina carabkaaga iyo qolkaaga ilisa inay iswaafaqaan loo baahan yahay. Waxa aad ku dhawaaqaysid camalkeedana waa inaad lahaataan, camalkeeda waa inaad lahaataan. Shalay waxaad dhehaysa ood ku dagaalamaysa ood madaxweynihii hore kula dagaalantay, diktaatoriyadaad wadaa ka baxeey, ka baxeey, ka baxeey. Diktaatoriyada maanta aday kugu foorartaa, Soomaaliya oo dhanaa ku ogaatay. Inta meeshan ka hadasho habeenkii oo kulli wada hadlayo, intaas le kasoo qaba, horeeray wada joogaan. Aniga 10 qofa ii joogto, 10-kaygaas kan kale 10, kulli waa ogaanay. Maxaan ogaanay? Madaxweynuhu shalay wax been leh inuu sheegayo oo maanta uusan ku dhaqmaynin. Ciidamo meel lagu xareeyey wax og ma leh, baarlamaankii ma og, Soomaaliyadii ma og. Markii hadda la ogaaday generaalkaas la dilay, intaas korneelkaas la dilay, intaas kale la dilay oo markaasaa fah asna shalay muxuu dhahay? Dictatoriya saan, sida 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 diyaarada la iska raaca, intaa la raaca, walaxaa la yeela, intaa la yeela, dad mana lala tashanayo, sida ilmihii ala tiray la geeyay, ah waa la baabaash, in la sheego waa la diidan yahay. Yaa muslimiin Soomaaliya, kacay, mashriqii maqrib. Asigii maanta tii ma ku taagan yahay mise ma ku taagna? Dictatoriyadii ma ku taagan yahay mise ma ku taagna? Soomaali weyne, idinku Ilaahay ka cabsanay, maalin qiyaama hor istaagi doontiin. Ha, nin walbaba Ilaahay hor istaagi doonaa, usan turjubaan u dhexayn asagii rabbigiis, oo Rabbi hor istaagi doonaa oo la su'aali doonaa. Ha, marka miyaa marka Ilaahay laga qofin la xishoonaynin? War maanta ummad dhan aad mas-uul ka tahay, saqiir iyo kabiir, cajuus iyo cajuusad, kulli adaa bira qiyaamo lagu soo jooji doonaa. Ha, adaa lagu soo jooji doonaa. Ummadiisaan aad u rafaa Soomaali dhana hadda waa kana waa la yaabaya. Shalay wixii hadda aad sheegto waaba yaabanahay, dadkii oo dhan waa la afqabtay. Runtaada waa wax yar gadaal marka u noqdo idaacadihii dhan, wixii dhan dad shalay hadhadlaayo iyagana oo noocyo kala ahaayo, allahuma salli calaa, wada dhawaaqa YouTube oo dibadda joogana jaac lisaankoodi waa rogteen, kuwana waa aamuseen, kuwana xaqiyay ka aamuseen, kuwana waaba aamuseen, qadkay ka baxeen. Aadanaa soo taagan. Marka waxaad ogaataa wax kastoo baatil lagu dhiso inaa baaba u dambaynayo. Shay kastoo xaqiiq aan lagu dhisin inay baatil u dambeeya, yani u dhamaana, baaba uu dhamaynayo. Ninkii YouTube-ka uga soo hadlaya qabiil waa dhamaanaa le, qabiil meel ma gey karo. Ninkii dulmi ku wado waa ka baxaa le qadka, ninkii waa ka baxaa le. Tobaneeyaan dhegaysan jirnay, Ilaaha markhaati nooga eh, waa ka soo baxay aniga Maxamuud aan ahay. Tobaneeyaan dhegaysan jiray, maalin qiyaame la joojinaa, waa ka soo baxay. Aadanaan aan gali. Waxaan la yaabanahay maalinkii Ikraan Tahliil aad ka hadashay min awal ilaa aakhir oo aad tiri Ikraan Tahliil mar damba ma ka hadlaayo, sheekada wax dambe soo qaadaa la waayey, YouTube soo qaadaa la waayey, nin madax oo soo qaadaa la waayey. Meesha tii waa dhalidhahaysa. Intii aadan tafatirin oo maalinta u dambey nihaayada aadan geynin, waxaan kugu jeclaaday, kheyr Allah ku siiye, waxaan kugu jeclaaday shaygaas iyo shaygaas waxbaa iigu laaban, waxaan keeni doonaa warkiisa markaan soo tafatiro. Waa markaan soo tafatiro waxbaa igaga laaban, waa ku maqana berse waxbaa lagu diray aadano kasoo waran saas kasoo waa ku maqana ilaa aan kasoo tafatira. Maalinkaad keentidna shaygaas oo aad ka warantid, khalaas, oo tiraa meeshaasan ku gabagabeey, qof dambe loo raadin maayo, anigana wax dambe ku dari maayo, waa sidiisuu kusoo baxaa. Marka waxaad ogaatiin Soomaaliya inta meeshan ku jirto, shay kastoo baatil lagu dhiso, baatil meel baaba uu dambeeya. Shaygii xaq lagu dhisane xaqu waa waaraa, sidiisaba ma baaba'o. Ha.
Way.
Shilin ninkii ha.
Shiiqayga.
Marka madaxweynuhu bannaankuu soo baxay, madaxweynuhu faleexuu taagan yahay.
Seed u aragtaa Marka Awdal kacdoonaa loo sameeyey, laakiin laba madaxweyne ayaa haddana ay casuumeen dowladdii Soomaaliya. Say ku dhici kartaa hal gobol oo laba madaxweyne la qaabilayo meeshaasi? Seed u aragtaa?
Macalin, habaarkana haysta waaye, macalin, habaarkana haysta waa ujeedaa. Subxaan Allah, habaarkana haysta waay. Maxaan ka sheegnaa? Maxaan ka sheegnaa, macalimow? Habaarkana haysta waaye. Ha, madaxweynahan fashilan, yacni dulmigii shalay uu geystayaa maanta haysto.
Oo Ilaahayna noogaga digi dulmi. Haddaad aadan aniga aan ku dulmiyo oo aan ogahay inaan ku dulminin, dulmigayga aan la kibiro, Ilaahay banaanka usoo dhiga. Laakiin haddaan dulmigayga gartoon ku dhawar, Aadanow raalli ahaaw, walaalkayga i cafi, waa ku dulmay, waad i cafinaysaa. Alxamdulillah, waa barakaynaa. Madaxweynaha waxaa laga rabi, madaxweynihii ka horreeyay aad buu u dulmay. Runtaa run waa dhimana. War hadda haddaad Soomaali qorta layga jar, war meeshii la rabaa layga, war hataa jidkaan laygu dilo, wiilkiis meelaha lagu dila haddee rabaan. Shalay madaxweynihiisa u jaafaynayo, Ilaahay og yahay intii shay uu ku jaafaynayo maanta kor taagan yahay. Miyaanay ahayn marka inuu dhaho, war intaan shal, war bal raalli ahaw, war bal raalli ahaw, beenan kugu jaafay, balaayan kugu jaafay, weli waxyaabo badan ogsoonahay oo ku dhawaaqay, oo ku dhawaaqay, oo dusha un ka saar oo been ahayd ayaa maanta loo banaanka taagan. Ay kawarma marka waa la yaaban yahay. Sirta waa gudoodiyaa lagu leeyahay, waxba lama hayaa lagu leeyahay, waa la rafaadsanyaa lagu leeyahay. Madaxweynihii madaxeenu korka dhulka ka qaaday, 80% usaa keenay, 20 adduunyada siinaysa. Hadduu sii saarnaan lahay maantana 20-ka xataa wuu ka boodi lahay. Soomaaliya isku filnaa lahayd. Subxaan Allah. Haddana waxaa lagu leeyahay askartii wixii waa loo leeyahay, magaaladii waa magaaladii, gawaaridii waa kasii badanaya, intii dekadii inta wax kasoo degooso kasii badanaysa. Aaw dhaqaalihii? Aawa? Intee ka baxay dhaqaalihii kii hore oo 80% keensana adduunka 20 lee siinay, marmarna 70 inuu keeno, 30 lee la siinay, weligiis kama hoos dhicin 70 la siinay. Askartii intee ka baxay dhaqaalihii? Dhaqaalihii hadda waaba kasii batay. Guryihii Xamar waa fiican, waa lasii dhisooya adduunkii. Caawa wixii soo in la cunooyo maa, soo jeeb in la gashanayo maa, soo in hore. Ilaahay ha laga cabsado oo nin walba waxaa ku dhawaaqaysid ka fiirso, waxaad ku dhawaaqaysid iyo waxaad camalfalaysid ka fiirso. Wax kastoo la qariyo, war madaxweynuhu ma sixran yahay? Mana sixirna. War hal nin Soomaaliya, hal generaal, hal askari, hal kama tacsiyadayni oo dhinto, weligiis kama hadlin. War saddex luqadoo hadda ku hadlay, Carabiga ku hadlay, Ingiriiska ku hadlay, Soomaaliya ku hadlay. Dad nagu soo duulayo uu tacsiyadayna oo leeyahay raalli ahaada, war waxaad gardaada shuhadaad sintaad, war inta, war yaa muslimiin, war ma xishoonay miya? Xishood ma yaalla miya? Dad la hadla mala miya? War aawe dadkan garbihiisa jooga kulli ma? Yaa muslimiin, hal generaal wallahi korkayna huraayo, generaaladayni, askartayni, waxayni nina waxaa la yidhi waxaa dhintay hooyadiis waa caasiya la yidhi, waxaa dhimatay haddana waxaa dhintay aabihiis waa caasiya la yidhi, walaalkiisaa dhintay. Markaasuu joogga ka dhacay. Markuu soo naaxayaa la yidhi, warniyo see waaye, see ku qabatay? Aabbahaagaa dhintay maad nuuxsanin, alxamdulilahi tir waa caasatay. Habartaa dhimatay, alxamdulilahi tir waa caasatay. Walaalkaagaa dhintay jooggaa ka dhacday. Waryaa mawaalanta ma habartaa iyo aabbaha ka xoog badan yani oo ka sharaf badan yahay walaalkan, see joogga uga dhacay? Wuxuu yidhi, hooye aabba soo gaboobeen, ilaa ay ka dhintaan anaa garab u ahay oo baxnaaninayo, ilaa ii dhinteen oo aastay, garab igama dambeeyo, waa waayeeloobeen, laakiin walaalkaygaan la dilay garabkaygii ahaayo yidhi. Oo maanta haddii laysoo hajuuma ninkii yur dhahayo waa laygaga cabsanay. Markuu asaga dhintay joogaan ka dhacayo yidhi, yaa ii garab ahoo yidhi. 15 jiro basaa nalaga dhamaynooya hadda oo garabkayna wada ahay, garabkayna Soomaali garbaheedii la dhamaynooya. War yaa intee ka baxnaa? War Soomaaliya intee ka baxnaa? War dhalinyarada la dhamaynooya garbahayni waaye, hooyooyinay korinoya, walaalaa garab ka haystay, hooyay aabbaa rajo ka lahay inuu wiilkaas aaso baxnaaniyo. War yaa muslimiin, meel 1700 lagu dilaa, meel 300 lagu dilaa. War ma maxaana anagu damiir dhan male miya? War wax dhaqaaqa male miya? War wax nuuxsada male miya? War wax banaan baxa adduunyada ka banaan baxa male miya? War wax dhaqaaqa male laga laaya? War anagoo dhan ma habaaranay Soomaali haddaana? War hala isku noqdo, war Ilaahay ha laga cabsado. War dowladaan dowlad ma dhalinyaradii ay dhamaysay, wax walbay dhamaysay, shaksi kasta tacsiyada ma ajnabigan laga tacsiyada wada Yaman waa laga dabaaldegay. Subxaan Allah, aad baa looga dabaaldegay korneelkan la dilay, aad baa looga dabaaldegay, habaar dheexa ku dhacay, intaasoo wadanuu soo halaagayaa layidhi. Soomaaliya waa taasaa masaakiin, Ilaahay waa noo jeedaa, saa noo maqan boqorka. Marka bilaahi tawfiiq, salna calaa sayidina Maxamed. Waxba ay weydii rabtay aad.
Shiiqeenna waa uu mahadsan yahay. Ugu dambayntii, ma arkayse Sheekh Maxamuud, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo.
Waxyaabaha aan ku jeclaana waxaa weeye ducada shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo dhan oo u duceeyaa. Ducadana waxaa weeye dhuuxa ee ma arkayse cibaadada weeye, sidaan ognahay. Isagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha siiyo, annagana kuwii ku camalfala Ilaahay ha naga dhigo. Dembiyadeena Allah dhaaf. Walaalayaal, aan iscafino guddigeenna, dalkeena aan u dad noqono. Waan dembownay, Ilaahay macnihii waxba nooma dhimin, laakiin annaga ayaa ma arkayse macnihii inta badan caasiyaal ah. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka daba tago muuqaal aan ku sheegay warbixin maantay, wiil lagu dilay isgoyska suuqa Bakaaraha, hooyadiisii qaad iibinaysay caawinay. Wiilkaasi waxaan sheegay in afar la dhalatay horaan loo dilay, isaga kan shanaad inuu yahay. Xisaabtaasi waa khalday. Haddaan ahay weriye ka tirsan jaamicadda SMC, kama cabsado qalad haddaan gala inaan dhaho waa qaldamay. Dadka ma arkaysa qaladkooda ku taagtaagma ma ahi. Walaalayaal, wiilka hooyadiisa waxaa horaan looga dilay shan, afar maahan. Waxaa ka horreysay shan ayaa la dilay, isla hooyadaasi laga dilay caruurteeda. Wiilkii lixaad uu ahaa marka shalay, meydkiisana muddo waa la diiday in la qaado. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dilayna ma soo qabanin. Watan aan kuu sheegay, islaantii Saleebaanka ahayd iyo caruurteeda ninkii soo koriyey intay qol gashadeen oo ay si xun u dileen, midi ay ku dileen, waxay soo dhejiyeen waa wanted, way baxsadeen, waa la baarayaa. Marka Xamse Cabdi Barre ayaa igu soo dhacay. Xamse marka wuu aamusay isaga moogta. Xamse wuu fiiriyey, wuxuu yidhi, "War sidii bani aadan aanu noolaanuu yidhi nimayow." Markuu sidaasi dhahayay Xamse wax badan uu ogaa. "War sidii bani aadanka aanu noolaanuu yidhi. War waa maxay?" yidhi. Mayd baa dhintay, wuu baxsaday, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu dhintay, wuu baxsaday. Markii dambe ciyaarihii magaalada Muqdisho markii ma arkayse macnihii laysugu yimaaday, Xamse ayaa furayaa la yidhi ra-iisul wasaaraha garoonka. Markuu sidaa u galayay, hal mar garoonkii waxaa ka yeeray edabdaradooda: "Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday." Bal Ilaahay ha kugu dhaarshay, dadkaasi sharaf bay leeyihiin. Macnii ra-iisul wasaarihii dhammaa, ninkii Daarood ay ku shaqaysanayeen yaa garoonka markuu soo galay, "Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay." Albaabkii markuu ka soo galay, "Wuu dhintay, wuu baxsaday." Si xamaasad lay u leeyihin, "Wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday." Dadka noocaasi macnihii waa dad ma arkaysa weli adduunkan aan joogin waay. Dadkaasi waa dad u baahan dowladnimada in weli la bara weeye. Dadkaasi looma dhiibi karo xukun. Dadkaasi macnihi laguma sii dayn karo macnihii adduunyada. Ani marka waxaan la yaabanaa Yurubta marka la yimaado waddamadan kaam baa dadka la geliyaa. War waxaan leeyahay, dadkan maxay dad kaam u geliyaan? Dad dhan in macnihii la xaraaso, qolo la geliyo oo halhal loo yeeriyo subaxii, habeenkii lambar 1, lambar 3, hebel wuu joogaa, istallaab la saaro, macnihii lagu hayo sanooyin ama bilooyin, maxaa loola jeeda ayaan islahaa. Ileen dadkan dowladnimada in la baro waayo, socodka jidadka in la baro waayo, baabuurta inaan la tuuriyeynin in loo sheego waayo, jidka meesha laga goynayo waa in la mara, haddii kale laamigay wasaqaynayaan. Marka runta aan u hadalno, waayo dadaan arkay markii sidaasay usoo galeen baaskiil meel yaallay arkeen.